Labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa maanta yeeshay shir ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd. Kulankaasi ay maanta yeesheen oo ay goobjoog ka ahaayeen hogaamada sare ee Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa ujeedkiisu ahaa marka uu dhammaado muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada oo ku eega 26-ka bisha Juun ee sannadan aynu ku jirno waxay ka yeeli lahaayeen. Ayaa kadib markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, xogayaha xisbiga Wadani Maxamed Warcadde iyo guddoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Gure, kana warramay ujeedka kulankani ay maanta wada yeesheen.
Waxaanu runtii maanta ka wada hadlaynay sidaa iyo sileeg sidii dalkan u badbaadi lahaa, dhibaatan aanay u dhacdeen, dhibaatadan dalka haysato ah xukuumadda maanta jirtana si hawl yar oo nabadgelyo ah looga wareejin lahaa.
Waxa weeye markaa labada xisbi oo ah labada xisbi qaran ee sharciyan u leh inay doorashooyinka ka qayb galaan iyo beddelka xukuumadda iyo madasha oo iyada aan roolkaasi lahayn, laakiin dalku halkuu marayo og, waajibna ay ku tahay inay qaybtooda ka qaataan. Maalin waxaanu ka shiraynay sidii wax loo qaban lahaa, looga qaban arrintaa wax loo qaban lahaa, sida u dhici lahayd doorasho xora oo loo siman yahay oo diiwaangelintii leh oo maxkamad inoo dhaxaysa leh.
Doorasho diiwaangelin leh in la sameeyo. Maantana waad arkayseynoo durdaba waxay haddana keenayaanay leeyihiin doorasho diiwaangelin balaa diiwaangelin. War taa waanu soo aragnay. Haddaad eegtid labadii doorasho ee la galay ugu dambeeyey, midna diiwaangelin bay ahayd, midna diiwaangelin la'aan bay ahayd. Tii uu Siilaanyo kursiga ku fadhiistay waxay ahayd doorasho diiwaangelin leh, isaga ayuuna ahaa ninkii u dagaalamayey ee ugu qaylada badnaa. Tii kale ee uu isagu sameeyey markuu xukunkii fulana waxay noqotay mid balaa diiwaangelina. Haddaad eegtid codka u dhexeeya 200,000 buu ahaa. Waad ogtiinoo doorashadii wixii ka dhacay in maxaa yeelay kambanigii soo berindgareeyey waraaqihii in lagu xukumay in ay sameeyeen maaragtay isdabamarin. Ummad baa idin dooratay, waxaana laydinka doonayaa inaad mas'uuliyaddeedii qaadaan. Labada xisbi qaran iyo madashuna waxay soo saari doonaan go'aamo adag, go'aamadaas oo ah qaar ku salaysan wacyiga jira iyo sidii dowladda maaragtay ay u sameyn lahayd doorashooyinka. Doorashada xilliga aad ballan qaadeen 26-ka Juun wixii ka dambeeya shantii sannadood way ka dhammaatay, sharci weeyaan. Marka wixii laga yeeli lahaa haddaa idinku aad wada tashi diideen inaanu wada tashanno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.